Waxaan iibsaday daasad weyn oo xabaga, magaalada koonaheygaan u baxay. Waan soo cabayo, waan soo mirqaamay, maskaxdaydu wareer bay noqotay. Mas ii eryanaya magaaladaba wuu iga bixiyey. 3 ayaamood baan xidhnaa, wax kiisana maan gelin. Bulaacad baan afka la galay. Ilaahay amarkiisa, bulaacadii markaan bulaacadii aan qurmidhi ayaan geed qodax leh qabsaday. Waxaan ahay masaakiinoo maan helin ammaaniyo wehel laygu aamino aadmiga naftaydoo aaryada baldooxoo. Waxaan galaa aruuraha aqalkaan ku leeyahay, agabkaygu waa ciid. Wallaahi niyo mirqaan iyo laastiigun baan ahaa, caag meel taagan marna dhacaya oo nabaro badan, xitaa kaabad baan ka dhacaa. Mar buu daad baa i qaaday anigoo baalashla ah oo bahashiina cabaya.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waliba si walbood inoo daawanaysaan. Waxaan ahay Maxamed Koronto. Waxaa barbarkayga bidix fadhiya Xuseen Mandela oo ah guddoomiyaha darbi jiifta, maantana nagu soo booqday xarunta dhexe telefishinka Somnews ee magaalada Hargeysa. Mandela, soo dhawow.
Walaal, aad baan u dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Som News aad baan ugu dhowahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Naf baan ahay dheelido, waxaan ahay masaakiinoo maan helin ammaaniyo wehel laygu aamino aadmiga naftaydoo aaryada baldooxoo. Waxaan galaa aruuraha aqalkaan ku leeyahay, agabkaygu waa ciid. Naf baan ahay dheelido dhantaal iyo ciil qabtoo intuu dhaawacay wakhtigu dhirbaaxada waayihiyo duruufuhu dhalan rogeen, dhallaan aan waalid iyo walaal la dhashiyo lahayn. Dhabtii ehel baanahoo waddada dhinaceega iyo ku koray derbiga. Intaa waan dhiiradaa, dhambaalaan soo diraa, haddana lama dhaadayee. Kuwaan u dhawaaqayow, miyaydaan dhaga lahayn? Intaan isku dhiignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhegaysta warkayga oo arkoo dhaayaha u fura dhibaatada aan ku jiro. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo busto saarateen, anigu dheel soo di'iyo dhaxantaa waxba kama hiwado. Haddaad dhiiniga cuntada markaad dharagtaan qubtaan, weliba dheeldheelaysaan, anigu dheefmaan helin, dhandhamiyo oon ma liqin. Hadduu duray kugu wardhaco, haddaad dhakhtarada tagtaan, anigu dhuumiyarisiyo bukaan baanay xanuun dawiyo dhanna ma helo. Haddaad dheeldheelisaan, carruurta ku dhaarataan, dugsiga u dhaqaatisaan, anigu dhaxamaha jahliga ayaan ka dhex ooyayaa. Dhulkaa rabbigii gollee, cirkaa udub la'aan, dhankiisa inaan ka helo dhammays iyo nolol habboon dharaar qura u karaa.
Waa Xuseen, dabcan waa erayo qiiro leh, qof walbana af Soomaali uu fahmi kara ayaad ugu sheegtay. Bal adigu markaan usoo noqdo, maxaa kugu dhalay gabagaas? Kuma weydiinayo. Guddoomiyihii darbijiiftaa tahay. Darbijiiftu ma waxaa la xasuustaa xilliyada ay qaboobaha jiraan mise xilliyada kale ee laga gudbo qaboobaha sida waddankeenna iyaguna waa la xasuustaa oo laga warhayaa?
Walaal, iminka waxaa lagu jiraa xililo kulayl aada u badan oo caasimadda iyo gobolladaba kulayl badan oo saa'ida ayaa jira, oo weliba roobabna raacsan yihiin. Daruurtu roob baa ah oo xalay roob baa da-ay iyo intii ka horeysay, laakiinse kulayl aada u saa'ida ayaa walaal jiray. Kolleyba waxay leeyihiin homes childrenku, darbijiiftu, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta maalimaha qabowga iyo marka kulaylka labadaba ma xasuusato. Lisan waxa weeyaan miisaaniyadda qaranka ayay ku jiraan darbijiiftu, qarankaa u qoondeeyey. Madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, ninkaasaa qoondada lacagta ugu daray, Madaxweyne Biixi ugumuu darin. Miisaaniyadduna waa dhowr kun oo doolar. Baarlamanku way hor keeneen. Awooddii baaburkii baarlamanka ayaa ka awood badato dhinaca xukuumadda ayaa awooddii baaburkii lahaatay, wayna ka hadli kari waayeen. Markaa dhibtii waxay noqotay inaad home darbijiiftii la ilaawo oy holkoogii ku noqdaan dhaxan iyo kuleyl Labadaba ay la daala dhacaan, dabeetana nabara soo gaadhaan, kabacdi gaajoodaan, haraadaan, cidi ilowdo. Dadka shacabka reer Somaliland oo dhanna ayna cidna u danayn, nin walba iska dhaafo, ka arkaana dilo, ka hoteel ka shaqaynaya ee meherad hoteel furtayna intuu idhaahdo weel ii xal ku shaqaysanaya, dabeetana hambadii tuuraya marka dambe. Taasaa Hargeysa ka taagan. Cid xasuustii garanaysaana ma jirto. Waxaa la yidhi hadduu guga kuu kordhaa gabow mooyee ku talin, garyaad gabow mooyee ku talin, gadaad iyo waayo arag ilay Somaliland inta ku nooloo dhani ila waxma dhaamaan geed. Muuqaal ahaan marka aragti aan eego, naxariistii iyo fikirkii iyo aqligii iyo Alle subxaana watacaala bili-aadanimadii baanay garanayn.
Waayahay Xuseen, waxaad nala wadaagtaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee aad ka warhayso ee darbijiifta ay la kulmaan.
Walaal, dhacdooyinka ugu badan horta laba xabaglayaalaha maalin dhaweed isdilay oo darbajeef ah. Labadaa xabaglayaal ee isdilay waa laba yaryar. Mid baa dhintay, Ilaahay naxariistii firdowsa Rabbi Allaha ka waraabiyo, toddobaadkii u dambeysay weeyaan. Ninkii inankii dilayna waa la hayaa, eheladiisii baa loo xidhay, isagaa iskeenay, waana la aasay marxuumkii yaraa. Ilaahay tana firdowsaha ka waraabiyo. Aniga ayaa og dowladdu intaa broseerkeyga iyo sitamkaa waaya aragnimo ma oga. Aniga inaa lay magacaabo ayay habboonayd, anigoon isfaaninayn, anigoon isla weyni iyo qabiil saarnayn, anigoo kibraani aana i saarnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala aan aaminsanahay ayaan qirsanahay. Waxaan ka dhowahay qof walba xisaab baa dambaysa. Sharafta, karaamada iyo haybadda waxaad ku heshaa markaad eheludiin dhaba tahay, Alla aad ka cabsanayso. Cumaamad iyo salaad la tukado micno weyn ma sheegayso. Waa in xaqiiqada inaad taabato waxa weeyaan inaad dhab Alla uga cabsato.
Markii laga tago Xuseen, marka laga tago Markii laga tago tacdiyada aad sheegtayna iyaga dhexdooda isu geystaan, ma jirtaa tacdiyo kale oo ay dadka bulshada kale ku xidhan ay u geystaan?
Tacadiyada bulshada ay u geystaan waxaa ka mid a dhalinyarada xaafadaha ka soo toosa ayaa dhibta ugu badan u geysta. Ina Mooge iminka waa adiga arkay, garoon buu dhisay dooxa ah. Waa baagaroonadii ay xabagta ku cabbi jireen, ay seexan jireen ee hooyga u ahayd. Waa la caydhiyey. Waxaa la yidhi magaalada halkan dooxan ka taga, ciyaal xaafad buu maayirku ku dalbay. Waxay seexdaan iminka Jijiga Yar, summer time, laagta summer time soo madarag ee dhalinta kacaanka ayay seexdaan, iyo halkan madaragtay gacanta isheeg adboorka agteeda sokadeeda ah ayay seexdaan. Laba laalaagood ayay seexdaan. Eeriyadii dooxoo dhan waa laga saaray. Marka waxa weeyaan ceeluma qodna, duruuf bay ku nool yihiin, wakhtigiiyo waayahaa gabay. Somaliland oo dhanna ma soo xasuusanayaan.
Waa gartay. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro ay dillootay balwadda, adiguna sida la ogyahay waad ka mid ahayd. Adigu sideed ku go'aansatay in aad darbi jiifka ka baxdo ama aad joojiso gebi ahaanba balwaddaas?
Walaal, anigu balwadda waxa weeyaan la tashi baan samaystay. Waxaan iibsaday daasad weyn oo xabaga. Isbeebaalahan tegey, daasad weyn baan iibsaday, magaalada koonaheygaan u baxay, waan soo cabeeyo, waan soo mirqaamay, maskaxdaydu wareer bay noqotay. Mas ii eryanaya magaaladaba wuu iga bixiyey. Marka aan joogo Naasa Hablood sokadeeda ayay laastig noqotay caag bahashi.
Waa maskii?
Maye, xabagtii.
Xabagtii.
Waa lay eryanayaa, cid ii eryanaysana ma garanayo. Mashiin baa igu furan, maskaxdeeda quuxaya. Waan baxsaday, waa habeen. 10-kii iyo barhkii baan kiliidhka imid iyadoo bilaa bas ah. Maalintaasaan go'aan ka gaadhay inaan xabag dambe aanan cabbin oo aan mustaqbalkayga iyo aayatiimkayga iyo waayo aragnimadayda aan dhiso, bulshada Soomaaliyeedna aan karaamo weyn agtooda ku yeesho.
Laakiin waxaa la is odhan karaa waa go'aankii ugu adkaa oo qof qaato In xabagta oo aad muddo 19 sana sidaad sheegtay aad cabaysay, wax sahlan ma ahan. Bal dhibaatooyinkii aad kala kulantay xilligii aad go'aansatay inaad iska joojiso nooga war.
Wallaahi niyo walaal, dhibaatooyin badan baan kala kulmay. Madaxan aad arkayso nabaro badan baa igu yaala, dhowr nabar oo la igu dhuftay, oo ma odhan karo anaa cawaandiyo dee ka awood badan qofka. Aniga laftigaygaa la iga awood badnaan karaa, waa la idili karaa, waana la igaraaci karaa. Col kaa badan iyo biyo kaa badanba labadaba way ku hafiyaan. Marka waxa weeyaan wadnahana midi baa laiga geliyey oo koomaan galay. Koomada hal maalin baan ku jiray, maalin labaadkii ayaan koomada ka baxay. Halkaasay ku taallaa nabarka halkaa igaga yaallaa. Boodo xanuun kulul ayuu igu reebay gariira ah. Markaa naftaydii booritiin maan helin 19-kaa sannadood. Marka waxa weeyaan maadaama nabarkaas aan yeeshay, nabaro badanna madaxa aan ku leeyahay, aniguna aan nabar geystay, waxa weeyaan nabaradaydu halis bay igu yeesheen. Typhoid baan qaatay, gaastari baan yeeshay, Etoobiyaan tegey, mar waan istoobay. Iminka caafimaadkaygu marba uu igu soo noqonoqonaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Allah i caafiyo.
Biidnillah. Waayahay, bulshadu soo dhaweyn ballaaran baad kala kulantay markii aad ka baxday ama aad joojisay gebi ahaanba balwadu. Xilkan gudoomiyaha darbijiifta maadaasu magacaabay mise cid kuwa aqoonsan oo ku magacooda jirta?
May, wallaahi walaal, afhayeenka darbijiifta waa xil sharaf iyo maamuus aan bulshada dhexdeeda ku yeeshay. Waa xil aan homeless childrenka wax badan aan uga qabtay. Dadka Soomaaliyeed ee gudo ilaa diba jooga ee adduunka gacaladeeda kala jooga ayaa markaas lacag soo dirayay inaan dadkii aan ugu celiyo oo aanan anigu daacad u noqdo oo aanan lacag ka cunin, markhaatina loo ahaa anigoo u qaybinayaan jeelka la ii taxaabay. Waxa weeyaan dhowr jeer oo wax siinina way jirtay. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuuna isagaa jeebadiisa ciiddii ka bixiyey.
Sababtu xabsiga lagugu taxaabay maxay ahayd?
Waxay ahayd afar dudmadood oo huudheer aan soo iibiyey. Waxaan doonayay inaan dhaxamaha aan ugu qaybiyo darbijiifta. Horta inta aanan qaybin baan gartay inay gaajoonayaan. Hotel baan geeyey, harikoo baan u qaybiyey, roodhidii baan siiyey, shaahii baan u shubay. Wariyaashii oo ila socda ya ayaa dhablaysiiyey. 3 ayaamood baan xidhnaa, wax kiisana maan gelin. Deetan markii dambe waxa laygu yidhi dadkan homeless childrenka ee darbijiifta ah magaalada koonaheega u saar. Almacna waxaan gartay inaa dadkan la siyasayo weyne iyo isla qab iyo weyne ay taalo oo aan bila'aamiba loo haysan.
Bal waaye, intaad ka xasuusato berigii aad bahashan cabi jirtay, noloshaadu siday ahayd in yar noo sifee.
Wallaahi niyo mirqaan iyo laastiigun baan ahaa, caag meel taagan marna dhacaya oo nabaro badan, xitaa kaabad baan ka dhacaa. Mar buu daad baa i qaaday anigoo baalashla ah oo bahashiina cabaya, daasadiina sita. Wallaahi waa maalintii taariikhdii igu xumayd weeyaan. Laagtaa Axmaraan ee Goljanno ayaa i qaaday. Hargeyso oo dhan way daawanayaan, macal daasadii, macal lacagtii, macal waxoogaa yaroo dhar oo reer Jijiga yari soo siiyeen iyo in yaroo lacaga igu jirtay, in yaroo xabaga ayaa iga qaaday. Daasadii baan ka daba tegay, ilaa waxaan ahay laastiigga caagaayey. Anigii iyo laastiiggii iyo daasadiiba wayna wala qaaday. Masaajid baa meesha ka dhisan, bulaacad baan afka la galay. Ilaahay amarkiisa bulaacadii markaan bulaacadii aan qurmidhi ayaan geed qodax leh qabsaday. Deetana dhab baan siiyey, geedkiibuu Ilaahay igu badbaadiyey. Cidii soo qabatay dadku saasay ii daawanayay. Dadku dad naxariisanaya maaha, cid dabaalanaysa oo dabaal, daadkuna daad aad u weyn buu ahaa. Marka waxaan sidhi laastiigan socdaa, anigu laastiig baan u haystay dhulka hoose, naftayduna laastiig bay ahayd caag socda. Daasadun baa iga awood badnaydoo culayskan waan dareemayey, laakiin sadaadka maan dareemeyn. Maan dareemeyn. Markii dambe Alla iga soo badbaadiyay anoo wala qoyana, dadkii way ii gurmadeen, dhar baa laysiiye kale.
Waayahay, Xuseen Mandela, dadku waxay maqlaan darbajiif. Sababta qofka darbajiifnimada yani ku kalifta maxay tahay? Adiguse inaad darbajiif noqoto sababta kugu kaliftay marka hore maxay ahayd?
Walaal, sababta iigu kaliftay waxay ahayd hooyada. Aniga hooyada anoo yar bay dhimatay, aabbahayna waa ideeriyey. Aabbahay hadda waa dhintay.
Waanan saamaxay, Allana janno fardowsaha ka waraabiyo. Oo gabayga beriga horaabaan ka tiriyeyba oon leeyahay ninuu aabihii deriyo dayacaan ahaaye, qaar kaloo ciyaarsiinayaana dibadda ii tuuriye, markuu idulo duudka hooyada iga dulfuray, kuwa caruurta uu jecelaya anuunbaa adyada u darane, waxaan dib jir ahaadaba mar uun baan duulil heli oon daarta cagaha geline, inana hadday qurux leedahay oy qoortaa ka hilaacdo, markaasaa aroos qaayo weynle loo qotobiyaaye, markaasaa rasaas laga qubaa oo qaran imaadaaye, markaasay qoriga qoyska noqotaaye. Caliqaawano waa darbajiif oo waa diblow dhagax, 6 jir baad moodaa, wakhtiguna wuu haraatiyey, waa 12 jir, cirkaan huwadaa dhulkan golladaa. Markaa lisan gabaygaa aan ku soo daray waa ayaa aaboon. Dhibta ugu badanna waxa weeyaan waa furniinka darbijiifta ugu badan ee caasimadda joogta, ama waa furniin ama waa hooyo iyo aabbo dhaqaale la-aan aan haysan, daryeel aan haysan, ilmahoogii intay dib baalash le ay u direen, suuqii galay, sigaar bartay, qaad bartay, xabagtiina dabeetana saa ku bartay. Dhibta ugu badan waa taas weeyaan.
Burburka qoyska ayaa sabab u ah iyo duruufaha nololeed ee reeraha ku xiran, taa baa la odhan karaya.
Haa, dee taasaa la odhan karayaa. Waxaa la odhan karayaa duruufaha qoysaska ee aan dhaqaalaha badan aan haysan, een ubadkooga tacliin aan awood u hayn lacag ayaa ilmaha keenaya inuu ilmihii darbijiif noqdo. Ama dhibta ugu badan ee labaadna waxa weeyaan hooyada iyo aabbuhu way isleyn karaan, waa la kala tegi karaa. Kala tegistaasaa dhibtu ay badanaysaa ina ilmuhu marka ay hooyada iyo aabbuhu kala tagaan dhibta ugu badan uu yeelanayo uu banaanka gelayo.
Ugu dambeyn, maxaad halkan fariin ugu gudbin lahayd dhammaan dadka ay qusayso arrinkan darbijiifta?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta wasaarad halkii wasaaradda arrimaha bulshada ee iyo shaqogelinta Somaliland, ninka la yidhaahda Cali Xolxoor, horta Facebook ma daawado, waa kow. Muraayad madow buu gashan yahay. Waxaan odhan lahaa muraayadda madow ee aan Facebooka iyo YouTube-ka aanad ku daawanayn iska saaro, muraayad caddaana gasho, moobilkaagana hoos u eego, daawo waxaa duruufo ka dhacaya dunida. Ilaahay subxaana wa tacaala, amsiina wa amsi mulku lilah walxamdu lilah laa shariika lah walaka alxamd walaka alshukru yaa rabbi alcaalamiin. Rabbigaygaan ka cabsanayaa, cisaynayaa, shafrayaa. Qof walbana waa dhimanayaa maalintiisa. Qoondada qaranka Somaliland loo qoondeeyo baarlamanka, waxaan leeyahay baarlamanow, haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan, ama maalinba mid baa la jiidiyoo dhiman oo uqubada halkaa taale ee aad inilagu dhaariyey ila kitaabka Allaad ku dhaarateene, inaad runta ka sheegtaan oo xaqiiqadii ka hadashaan oo tidhaahdaan dadkan homeless childrenka iyo darbijiiftu war xaqii ay lahaayeen halkee la mariyaa, oo aad weydiisaan xukuumadda hadda jirta ayaa ina laga rabaa. Haddii kale waxaad taariikhdu iyada isqorta, maalinba qof baa la jiidi oo dhiman, uqubada halkaa ka jirtaana way soo bixi doontaa insha Allah bilmillaahi kariim. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dibad ilaa gudo, waxaan leeyahay la soo caawiyo dadka homeless children. Lambarkaygan halkan kusoo reebayaa. Walaalkayna waxaan ka rajeynayaa insha Allah guul wanaagsan, sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay. Allana waxaanu ka baryaynaa roobkaa nimcadiisa nimco kheyr qaban Ilaahay inuu inoogu bedelo. Daadadka oo kale marka la eegana caafimaad darro iyo cudur baa ka dhalanaya. Hoteeladii laftigoogii ma aadi karaan, goobo ay xitaa buste ay ka hiwadaan ma haystaan. Marka taa ayaan daradeeduna waxay imanaysaa xaaladda hadda lagu jira adag ee aakhir sabanka ah.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Mandela oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha dhexe telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa, oo inooga warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee darbajiifta ku nool magaalada Hargeysa. Tan iyo kulan dambe, ani Mandela baa idinku dhaafayna sidaa iyo nabadgelyo.